Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay in dal kastoo adduunka ku yaala ay la yeelanayaan xidhiidh marka laga reebo xukuumadda hadda ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa iska indhatirtay digniin laga soo diray dhanka Putin. NATO ayaa ciidamo u diraysa bariga Yurub xilli uu dagaalka Ukraine sii xoogaystay. Waxaan idin hayaa sidoo kale laba qaraxoo waaweyn oo caawa Beledweyn gilgilay iyo xildhibaan Aamine Maxamed oo ku geeriyootay qaraxa ka dhacay Beledweyn. Intaasi waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dal kastoo adduunka ku yaala ay la yeelanayaan xidhiidh marka laga reebo xukuumadda talada hayse ee Soomaaliya oo ku tilmaamay cadowga koowaad ee Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidaas ayuu ku sheegay waraysi uu Maraykanka ku siiyey shabakadda Axios oo kasoo xigatay wakaaladda wararka ee Soolna. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay maamulka madaxweyne Biden inuu xafiis ka furto Hargeysa si ay ugu biiraan lix dal oo UK ka mid tahay oo xafiisya ku leh Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dal kastoo ay la kulmaan 30kii sano ee lasoo dhaafay ay majeereen horumarka iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, hase ahaatee la waayey wadankii bilaabi lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu ku dooday in Somaliland ay maalin uun heli doonto dalkii baalalayn lahaa ictiraafka Somaliland. Intaasi waxa uu kusii daray Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland in dal waliba maalin soo galay khariidada caalamka, Somaliland ay rajaynayso in loo tixgeliyo waxay doonayso oo ah inay aqoonsi buuxa ka hesho caalamka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in sagaal wareeg oo wadahadal ah yeeshaan Soomaaliya, kuwaasi oo aan horumar laga gaadhin, islamarkaasina aanay jirin wadahadal dambe oo ay la yeelanayaan mustaqbalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay qabsoomeen sideed doorasho oo si xora u qabsooma, islamarkaasina xukunka lagala wareegay si nabdoon. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dooday in saboolnimada iyo aqoonsi la-aantu ay saameyn karaan dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana uu sheegay in Maraykanka ay la yeelanayaan iskaashi iyo waxa wadaqabsi ku wajahan dhinacyada ammaanka iyo dhaqaalaha, kuwaasoo ay soo jeediyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Maraykanku. Shabakadda Axios waxa ay sheegtay in socdaalka madaxweynaha Somaliland ku tagay Washington DC ay Somaliland ka faa'iiday iyo fafaallo wanaagsan oo la xidhiidha sidii Maraykanku u cilaaqaad ula yeelan lahaa Somaliland oo ku taalla buqcad muhiim u ah oo uu Shiinuhu isku ballaadhinayo. Qaraxyo waaweyn ayaa gelgelay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyn caawa baara salaadii cashaay kadib gudaha Beledweyn. Qaraxa koowaad ayaa la sheegay inuu geystay ruux isku soo xidhay waxyaabaha qarxo oo ka dhacay gudaha xerada la magaalay, gaar ahaana afaafka xarunta madaxtooyada Hirshabelle. Waxaana lasoo sheegayaa in lala eegtay oo ay ku geeriyootay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid ah ilaaladeeda. Daqiiqada kadib qaraxaasi waxaa lagu dilay xildhibaan Aamina ayaa haddana waxaa dhacday qarax kale oo jugtiisa ay ruuxday dhammaan xaafadaha Beledweyn. Lama oga ilaa hadda khasaaraha ka dhashay qaraxa labaad iyo cidda lala eegtay. Qaraxyadaasi kadib waxaa dantay korontadii magaalada. Caawa xaaladda guud ahaan Beledweyn waa mid aad u cabsi badan, maadaama rasaas fara badan ay dhacayso, korontada magaaladuna ay dansan tahay, waxaana adag in la isku socdo oo dhaawacyada la qaado ama la isku gurmado. Tallaabo kasta oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu qaadayo waxaa si dhow ula socda boqolaal ilaala ah iyo weheliyo maalin kasta 24-ka saac oo ay ka kooban tahay. Cuntadiisa waxaa loo diyaariyaa si taxadar leh, wax walba uu cabayana waa inay marka hore ka badaan la taliyaashiisa khaaska ah. Sababta arrinkan loo sameynayo waa in ninkan hore uga tirsanaan jiray sirdoonkii Sofiyeetka uu si fiican u ogyahay khatarta Ku hareeraysan, gaar ahaana xilliga uu dagaalka ku jiro. Putin waxa uu hogaaminayaa dagaalka uu waddankiisa ku qaaday Ukraine, taasina waxay keenaysaa halis dheeraada. Balse yaa mas-uul ka ah ilaalintiisa? Maxayse yihiin qaar ka mid a tallaabooyinka loo qaaday si loo ilaaliyo naftiisa? Waa tan xog aad wax badan uga ogaanaysaan arrimahaasi. Kow, koox si weyn u sugaysa amnigiisa ayaa jirta. Ciidamada kala duwan ee dhinacyada amniga u qaabilsan Ruushka waxaa ka mid ah kooxda si khaaska ah lagu xil saaray inay ilaaliyaan madaxweyne Vladimir Putin iyo qoyskiisa, waxaana lagu magacaabaa ciidanka ilaalada amniga madaxweynaha. Kooxdan waxay hoos tagtaa taliska hay-adda ciidamada amniga ee federaalka ee Ruushka, oo asal ahaan ka tirsanaan jirta hay-adda sirdoonka ee loo soo gaabiyey KGB. Waxay sidoo kale qaabilsan tahay amniga saraakiisha sarsare ee Ruushka oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Mikhail Mishustin. Laba, cuntada. Mid ka mid ah arrimaha sida aadka ah looga taxadaro waa cuntada, sida uu sheegay Mark Gilotini. Putin waxa uu leeyahay dad aad u qaabilsan dhadhaminta raashinka, maadaama laga baqayo in la sumeeyo, waxaana tijaabinaya wax walba oo uu madaxweynuhu cunayo. Qaabkan ilaalada ah waxa uu egyahay kii ay adeegsan jireen boqortooyooyinka, mana aha mid la mid ah amniga madaxweynayaasha ee xilligan casriga ah, ayuu Jajiloti ku yidhi waraysi uu siiyey BBC-da. Xitaa markii uu madaxweynuhu dalka dibadda u aado, kooxdan ayaa dhadhaminaysa wax walba uu cunayo. Taleefanada casriga ah. Tallaabo kale oo loo qaaday sida madaxweynaha amnigiisa loo sugayo waa in taleefanka casriga ah laga ilaaliyo madaxtooyada Kremlin. Madaxweynaha Ruushka qudhiisa ayaa xaqiijiyey inaanu isticmaalin qalabka casriga ah ee isgaadhsiinta. Sanadkii 2020-kii ayuu waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ku sheegay in haddii uu rabo inuu la xidhiidho qof uu isticmaalo taleefan rasmi ah oo loogu talagalay. Balse xaqiiqda ku saabsan in madaxweynaha aanu isticmaalin qalabkaasi waa inaanu ku kalsooni qabin internetka. Afar, karantiilka iyo cuntada safarka. Waxaa kale oo la filayaa in fayraska corona waqti xaadirkani loo dhowaado madaxweyne Vladimir Putin aad ayay u adag tahay. Hogaamiyaasha NATO ayaa isku raaci doona in bariga Yurub loo daaburo afar guto oo ciidamo cusub, kuwaas oo la geyn doono Slovakia, Hungary, Bulgaria iyo Romania. Sidaasi waxaa yidhi Jens Stoltenberg. Hooyaha guud ee NATO ayaa sheegay in arrintan ay isugu biyo shubanayso isxulafaysi dhinaca militariga ee gobolka. Madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa goordhow ka soo duulay Washington isagoo u socda caasimadda Berlin, halkaas oo uu kaga qaybgeli doono kulan uu la yeelanayo xulafada NATO si ay ugala dooda jawaabtooda ku saabsan duulaanka Ruushka. Arrinkan ayaa kusoo beegmaya xilli uu qaybsanihii difaaca ee hore ee safaaradda Ingiriiska ee Moscow uu sheegay in dowladda Ingiriisku ay iska indhatirtay digniinihiisii ku saabsanaa qorshe dheer oo aan la qiyaasi karin oo halka uu ku dhammaan doono ee Putin u qaadi kara dhinaca dagaalka. Xidigle ciidamada cirka Carl Scott oo hadda howlgab noqday ayaa warqad uu qoray Financial Times waxa uu ku sheegay in isaga iyo dadkii ay shaqo wadaagga ahaayeen ay dowladooda u gudbiyeen warbixin faahfaahsan oo cad oo sheegaysa saadaal ku saabsan in dagaalka Ukraine uu dhici karo.